Cajiibka ah aad doctor noogu sharaxday, aad mahadsan tahay. Runtii afku waxa uu ka muuqdaa waa saddex shay. Saddexa shay waa inta cilmiga baaris kusoo bandhigtay, oo ah afka waxaa laga dareemaa ummadda afkeeda, dhaqankeeda. Dhaqankeeda waa inay afkeeda kusoo bandhigto, siyaasadeeda waa inay afkeeda u isticmaasho, dowladnimadeeda waa inay afkeeda u adeegsato. Saddexdaasi haddaysan afkeeda u adeegsan, ummaddaasi waxay noqonaysaa ummad aanan jiritaankeeda adduunka uu yahay wax qalqiil ku jira, ama aysan wax ibdaac ama wax horumar ah aanan keeni karin, jiritaankeeduna laga yaabo inuu meesha ka baxo. Waxyaalaha aad iisoo jiita waxaa kamid a, mar haddaad dhaqankaaga kusoo bandhigayso afkaaga, ibdaaciisa waxaa dareemi kara ama horumarkiisa waxaa dareemi kara qof aan xataa luqadda 100% ama aan fahamsanaynba. Waxaan aqriyey habeen dhowto, aan qayb ka aqriyey buug uu qoray safiir ka mid ah safiiradii Soomaaliya ee Maraykanka, nin caddaan oo Maraykana waaye, laakiin buuggaas af Soomaaliya lagu turjumay. Wuxuu ka qayb gelayaa 85-tii, 86-dii meelahaas ayay ahayd. Wuxuu ka qayb gelayaa masraxyada lagu qabtay tiyaatarka oo lagu soo bandhigaya ama bandhigfaneed af Soomaali lagu soo bandhigaya. Marka wuxuu dhahay Soomaalidu masraxiyadeedu aaday u sarreysaa u dhahay, aadayna iisoo jiidatay, balday luqad Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigaya uusan fahamsanayn. Waxaa laga yaabaa in loo turjumayay, dabcan hadda lama wada turjumi karo saacadahaas oo dhan. Maxaad dareemi kartaa marka ninkaasi waxaa soo jiitay afkaas Soomaaliga wixii lagu soo bandhigaya, laakiin waxaa laga yaabaa haddii lagu soo bandhigi lahaa af Ingiriisi ama af kale oo isagu fahmayo, in wixii ayagu ay soo bandhigi lahayn, maadaama luqadeedi aysan ahayn, inaysan sidii loogu talagalay ama sidii ay hibada Ilahay usii usoo bandhigi karin. Cajiibka. Haddaba marka afku meelaha uu ka muuqdo ayaa doctore cilmi baarista ama ku samaysay oo siyaasad iyo dhaqan iyo dowlad. Haddaba marka su-aasha hordhacaasi su-aashan soo socota ayaan uga dan leeyahay cilmi baarista marka.
Shafiic, su-aasha dambe intaadan gelin, wax yaran rabaa inaan daba dhigto inta hadda ka hadlaysa iga baxay. Waxaa muhiim ah, maadaama dhaqankaan ka hadlaynay, moogtahay, qofna dhaqankiisa ma aqoon karo ilaa ma uu helo wax kale uu ku jimeeyo, ilaa uu helo dhaqankaaga inuu qiimo leeyahay. Waxaa ogaataa marka aad barato dhaqan kale afkaaga qiimaha uu leeyahay. Sida Shaafici sheegaya, waxaad ogaataa markaad af kale barato, afkaas kale waxaad barbar dhigi kartaa afkaaga ku jimeynaysaa. Waxaa kuu soo baxaya marka macaanka iyo dhadhanka afkaagu leeyahay markaad af kale barbar dhigto. Dhaqankana waxa u baahan yahay dhaqan kale aad la jimayso inaad hesho. Marka intaasaan rabaa inaan ku koobo oo yartaa. Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugudub.
Hordhaciga su-aashan dambe ayaan ka lahaa. Haddaba marka cilmi baarista markaad gudaheeda u gasho, waxaad ku sheegtay in afku uu ka mid yahay tiirarka dowladnimada, oo dowlad jiritaankeeda waxaa shardi shuruuddeeda ka mid ah dad meel ku nool iyo dhul ay degan yihiin iyo maamul ay leeyihiin. Waxaa shardi ah inay luqad gooniya leeyihiin markaas lagu aqoonsado. Oo hadda markaad baari maagto waddan kasta ee baari maagto oo magaciisa ku qorto, Googleka ku qorto, maxaa kuusoo baxaya? Astaamihiisa lagu garto dadka laga soocan yahay waa luqad, saasaa la yidhahdaa. Calan ayaa lagu leeyahay iyo cumlo ama lacag. Saddexdaasaa marka hore ay kuusoo qorayaan. Luqaddu marka waa astaanta dowladnimada muujisa ee ka socda dowladda kale. Haddaba marka luqaddaasi marka siday u adeegsadaan ama markaad dhex gasho dowladnimada, maadaama dhowr jeerna waddanka aad tagtay kana warqabto, haddaba marka xafiisyada dowladda sidee looga adeegsadaa luqadda Soomaaliga? Waa su-aasheeda, kusoo dhawow.
Shaafici, su'aal adag waay. Cabdiraxmaan Abtidoono isla noqonin khadka ku jiraa. Runtii waa su'aal adag waay. Waxaan is leeyahay laba dhinac oo iska soo horjeedaan rabaa inaan uga jawaabo. Mar waxaad arkaysaa yodidiilo fiican oo qurxoon oo aad arkayso afkii inuu kobac xoog leh ku socdo, oo runtii yodidiilo fiican aad arkayso. Waxaad arkaysaa dhalinyaro yaryar oo da'yar ah oo suugaantii danaynayso, oo qoraalkii danaynayso, oo afkii danaynayso yaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa marka waxaa mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa, ama Cabdiraxmaan oon ka wada tirsannahay akademiyada aga, yaa waxaa la sheegaa luqadaha dabar go'aya waxaa kamid ah af Soomaaliga. Haddana af Soomaaliga weligiiba wuxuu ku kaydsanaa af. So af uu kaydsanaa, wuxuu ku kaydsanaa suugaantuu ku kaydsanaa. Soomaalida waata la yidhahdo waa oral traditional oral society waata la yidhahdo, oo bulsho afka ku nool waay in la yidhahdo. Maxaa yeele waxayda way xafidaa, bulsho maan furan waay. Runta adduunyada waa yaryihiin dad wax xafidaan.
Dad gabay xafidi kara dunida aad u weyn, laakiin bulshada Soomaaliya waxaa arkaysaa gabay la tiriyey 100 qofood oo gabayadii hore xafidsan helaysaa daqiiqad gudahooda, meel walba ku arkaysaa. Marka afka waa lumaa, horta waa been oo afkeena ma lumayo. Qoraalka iyo adeegsiga iyo waxyaabo kale in saameyn kale nagula yeesho xoogaa suurtagal. Waxaa soo baxay laakiin su-aasha ay weydiisay, iyadoo yididiilada aan muujinayo ay jirto, yaa haddana waxaad arkaysaa xafiisyada dowladda yaa warqadaha la isticmaalaya mararka qaarkood waxaad arkaysaa in luqada shisheeye la isticmaalayo. Weliba waxaa xoog badan markaad fiiriso luqadaha la isticmaalo af Ingiriisiga. Af Ingiriisiga aad aad u sarreeya. Waxaad arkaysaa warqad xafiis ka baxayso, xafiis u socoto, yaa in lagu qorayo af Ingiriisi. Laakiin hadda akademiyada hadda aan ka tirsannahay iyo wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda ummadda, cilmi baarista hadda aan ka qayb galnay, barnaamijka aan ka qayb galnay hadda oo Soomaaliya ka dhacday, yaa waxyaabaha aan ku ammaanaya waxay ka mid ahay, waxaad arkaysaa cilmi baarisyada waxaa lagu soo bandhigayay PowerPoint wax la yidhahdo dadka badiya. Waxaa shuruud laga dhigay qof kastaba barnaamijkaaga waxaa rabta adiga ku qoro, laakiin barnaamijka aad jeedinayso qofka ajnabiga waa gooni, waxa inaad af Soomaaliya ku jeedaysaa. Kulamada noocan marka la qabanayo waxay ahaan jirtay waxa lagu jeedin jiray af Ingiriisi, laakiin nasiib darrada dhacda waxay tahay marka aqoonyahankii asagoo muxuu ahay cilmi baarista uu sameeyey af Soomaaliya ku jeedinayo, yaa PowerPointiga barnaamijkiisa uu ku qoran yahay oo dhan wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu ku qoran yahay af Ingiriisi. Waxay ka mid tahay waxyaabaha isdiidooyinka hadda aad weydiinaysa runtii, oo mararka qaarkood aad nijabayso, is leedahay war aqoonyahankan waa aqoonyahan yaqaana af Soomaaliga, waxa ku hadlaya waa af Soomaali, muxuu laba shaqo isu gelinaa moogta intuu wixii Ingiriis ku soo qoray haddana af Soomaali ugu sharxa. Marka waxaad arkaysaa marka la qabsi dadkeena weli ay la qabsadeen aanay kalsooni darre ka hayso afkooda, kalsooni darre ay ku qabaan. Hadda waxaa soo xoogeysanaya marka wasaaraddii waxbarashada iyo dowladnimadii iyo akademiyada hadda aan ka tirsanahay oo xoogga wado oo ereybixino, erey hadda cilmiga oo dhan waxay u baahan yihiin ereybixino cusub u baahan yihiin. Hawsha waa hawl hadda socoto iyo diila hadda socoto oo fiican. Waan isleeyahay hawaaye dhowaan in lagu guulaysto arrintaa in laga gudbo, laakiin dhibka aad sheegtay waa taagan yahay, dhibaata aan la inkari karin waaye in af Soomaaliga meesha laga adeegsan lahaa qoraalada in la adeegsado af Ingiriisi. Laakiin insha Allah waa rajeynaa in laga baxo insha Allah, iyo didiilana waa jirta dhinaca kale. Waa mahadsan tahay.
Hagaag, Doctor Xuseen, aad u mahadsan tahay. Waxaan wax kaa weydiiyey oo su-aashaasi ku saabsaneed habka ay u adeegsadaan ama dowladda, xafiisyada dowladda looga adeegsado. Waa su-aashii. Su-aashan kalena waa qayb kale oo iyadana ku saabsan bulshada. Haddaba marka dowlad waxay ka kooban tahay dowladda, bulsho iyo haykalkii dowladda maamulayay. Haykalkii sida looga adeegsado ayaad iiga jawaabtay. Waxaan rabaa marka bulshada dhexdeeda marka aad dhex gashay, goobaha waxbarashada, goobaha ganacsiga, sidee marka luqadda loogu adeegsada waxyaala muujinaya? Waxaan ognahay bulshadana siday tahay adeegsiga luqadda dhexdeeda, dhexbartankeeda heerka ay marayso, laakiin waxyaala heediile muujinaya oo la oran karo luqadda Soomaaliga isticmaalkeeda bulshada meelo badan ayay ka isticmaashaa oo sidii waagii hore aysan ahayn ka duwan, maxaa ku aragtay bulshada dhexbartankeeda?
Runtii Shafiic, su-aal adag waaye. Mar kastaba bulshada laba shay hagto moogta. Dadka biniaadamka sharciga waxa loo suubiyaa waxay tahay qofna dadka biniaadamka waxa celiya damiiro uma baahnaba sharci in lasoo rogo leeyahay sharci hebelaa jiro, sharci hebelaa jiro. Waxa jira wax laysla yaqaano oo dadka biniaadamka xakameeyo oo ah damiirka. Qofka damiirkii ka baxa waxaa loo sameeyaa marka waxyaabo celin karo oo sharciga kamid oo laleeyahay qodobka haddaa ku gudubto, waxa haddaa samayso ciqaabtaasaa mutaysanaysaa. Marka waxaan isleeyahay kaalintii dowladda laga rabay inay ku soo rogto magac bixinada meelaha qaarkood, waxyaabaha la adeegsanayo oo kale, in xoogaa weli dowladda inay ka gaabisay. Ka gaabintaa lafteedana waa u garaabaa. Waxaan leeyahay aagag badan oo dhibaatooyin badanaa jiraan oo dal burburay soo kabashadiisa waxaa jirto waxyaabo badan oo mudnaanta waxa laga siinaya. Mar kastaba waxaan ku doodaa waxyaabaha mudnaanta la siinayo afka in lagu daro, laakiin waxaad arkaysaa amnigii meelaha qaarkood waddamada aan ku nool naho Yurub oo kaleeto waxyaabaha aan ka jirin oo haddii lagu soo rogo aanay xamili karin waxaa ka mid ah haddii la xarun kastoo dowladeed iyo meel kastoo qof leeyahay iyo waddo kastoo isgoysa haddii la yidhahdo 10 askari oo hubaysan hala joojiyo, ama xarun kasto intaasoo askari hala joojiyo haddii la yidhahdo, waddamada maanta ajuuna kama bixi karaan, dhaqaalahaan ma xamili karaan. Marka waxaan isleeyahay marka dowlad dadkii siyaasaddii maamulayay ay dhibaatooyin noocaas ay ku furan yihiin, khilaafaad siyaasadeed dhexdooda uu taagan yahay, uu ku furan yahay, ma dareemi karaan, ma soo jeedaan, ma arki karaan magac bixinadan iyo waxyaabahan iyo afka iyo bulshada isticmaalkii afka Waa ka sii jeedaan. Marka laakiin mar kastaba waxaan ku dhiirigelinaa ama akademiyada hadda aan ka tirsannahay ee xoogga saaraysa in kaalintaas runtii aanay bannaanayn, iyada kaalinta ay buuxiso iyadoo kaashanayso hay'adaha ay arrimaha quseeyaan. Laakiin bulshada dhexdeeda markaad fiiriso, waxbarashada iskuulladan tegey dhowr iskuul iyo meelaha qaarkood markaad fiiriso, waxa laga dhigaa manhajyo waddamo kale ka yimid. Inkastoo dowladda dhexe ay xoogaa iskuulla iyada gacanta ku haysa ay maamushay, ay samaysay manhaj midaysan iyo af Soomaali muxuu ilaa dugsi dhexaa manhaj loo dejiyey lagu dhigayo, laakiin haddana waxaan la inkiri karin ama dadka laftooda cidda awood leh inay ka fadilayso ama carruurteeda ka jeclaanayso inay iskuulladan lacagta ay geysato, ama af Carabiga lagu dhigayo ama Ingiriiska lagu dhigayo. Maxaa yeelay weli dadkeena kuma baraarugsan waxaan afqalaad aqoonta miyaa waa ku lahaa Cali Sugulle. Weli bulshada kuma baraarugsano aqoonta waxaa loo haystaa in afka ay ku jirto. Marka af Ingiriisiga qofkii wax ku bartay inuu ka aqoon badan yahay qofka af Soomaaliga ku bartay. Xataa mararka qaarkood dadku waxay aaminsan yihiin qofka Ingiriisiga wax ku bartay inuu ka Carabiga ku bartay ka aqoon badan yahay oo ka fiican yahay. Marka waxay u baahan tahay taasi wacyigelin xoog leh u baahan tahay in la geliyo kaalintaana dowladda iyo hay'adaha ay qusayso inay kaalintaa qaataan. Waa mahadsan tahay.
Aad mahadsantahay Doctor Xuseen. Aniga su'aalihii aan soo qortay waa iga dhammaadeen. Intaanan ku celin guddoomiyaha xarunta, waxaan rabaa su'aal kale oo dheeraad ah. Waxaan jeclaa waqtiga noo saamixi doono inaan kugu celiyo. Su'aashaas waa mid aan maskaxdayda ka timid. Tusaale ahaan, in aan luqaddii isticmaalkeeda bulshadu aad iyo aad u hooseeyo waa muuqataa goobaha ganacsiga, goobaha waxbarashada, oo waxaan anugu dhehi ku arkay iskool Soomaaliya ku yaalla oo boonadiisa ardayda lacagta loo markay ku baxshaan loogu jaray af Ingiriis ku qoran. Waxyaalaha iga yaabiyay ka mid tahay, yani waxyaalaha qaybo ka mid ah waxbaa ku qasbi kara qof, laakiin heerkaasi in boonadii luqad lagu qoro af Ingiriisa oo macalinka laftirkiisa qorayo uusan fahansanin, laga yaabo kuwada qoran ardayga loo qorayana uusan fahansanayn, wax keeni karaa macnaha marka aad yani waxa la oran karaa taqliid acma, waa wax indhala-aannimo ah. Waxaa marka aniga su'aasheeda igu dhalay waxaa ka mid ah markii aan ereye qalaad ama af ajnabi isticmaalayno, afkaas ajnabiga ah wixii aan u isticmaalayna haddii waxaasi loogu talagalay waa wax la gartay, laakiin ma laga yaabaa, ma dhici kartaa erey meeshii loogu talagalay meelaan ahayn inaan u isticmaalno? Tusaale ahaan, waxaan arkay ereyo Latini ah oo waddanka aad looga isticmaalo oo goobaha ganacsiga kale ku yaalla. Ereyadaasi meeshaani markay yaallaan waddamada Latiinka yaallaan oo kale, sida Talyaaniga, Faransiiska oo kale aad ugu tagto, macnay leeyihiin, macnahaasna goobaha ganacsiga way ka muuqdaan. Laakiin qofkii Soomaaliga goobta ganacsiga ku qortay waxa uu kala jeedaan fahmi waaye, waana wax muddo dheer soo jiray. Waxaan rabaa marka, waxaasi ma jirin xilligii dowladdii askarta oo markaas iyadoo la oran jiray Soomaalida waxay ka matali jirtay dhaqanka iyo afka, oo labada shay muka muhiimadda saarta ugu muhiimsanaa ay ka mid ahayd. Waxaa ereyadaas waxaa ka mid ah ereyga waxaan arkay la yidhahdo bar and restaurant. Bar and restaurant hadaad Soomaaliya tagto maqaayadaha dhan waa kuwa qoraya. Restaurant waa maqaayad cunto lagu sameeyo, laakiin ereyga bar waa erey Latinia, waa restaurant marka Faransiiska la yidhahdo waa erey Latinia, laakiin meeshii cuntadii lagu talagalay waa. Laakiin bar marka laga hormariyo ama lagu cadfo waa meesha biyaha kul lagu gado, meelahan saasaa ku qoran amradii lagu gado. Haddaba maqaayadii Soomaaliya ku taalla bar and restaurant yaa ku qoran, meeshiina bar ma aha. Maxaa keenay? Ma la isticmaali jiray xilliyadaas? Ma waxa soo kordhaya mise hore waa u jiray? Mise aniga hadda anugu si qalad u fahmay xataa ii sheeg. Waa mahadsanta. Macnaa wixii kaloo kugu soo dhaco tusaalahan waad noo tusaalay kartaa oo aniga ereyada iga yaabiya ka mid ah.
Waa mahadsan tahay Gariiqan Shaafici. Su'aashan waxaan rabaaba inaan u hambeeyo, waxaa khadka ku jiraan u jeedaa Qoraa Xaaji, Barbari Bashiir, Muxudiin Ciid, Abtidoon, ragga akhyaartaas yaan rabaa inaan siiyo midkood inuu ka jawaabo su'aashan. Su'aashani maqlayana oo malayna rag waxa waaye iladda ah, aqoon-yahano ah, xilliga ka sheekeynaya soo joogay, waxyaabaha ka hadlayso restaurant barkan ka sheekeynaysa afkii si fiican u yaqaanaan. Midkood inuu ku soo boodo su'aashaa qaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Marka hore waa salaamayaa dhammaan akhyaarta sharafka leh ee goobta fadhida, indheergaradka, culimmada, dhalinyarada iyo dhammaan dumarkeennaba inta goobta ku jirta, salaan guud.
Mar kale waxaan mahad celinaynaa xarunta dhaqanka Faarax Shuuriye oo barnaamijkan soo abaabushay, isku soo dubariday, ee way ku mahadsan yihiin. Su-aashan gaaban, bar and restaurant, marka Soomaaliya la joogo, marka hore ayay qalad ugu qoran tahay meesha. Soomaaliya af bay leedahay, Soomaaliya la yidhaah afkeeda in lagu qoray ahayd, balse haddii ay dhacday oo la adeegsaday labada eray oo isku taxan, haddii ay meeshu leedahay baar kafeega iyo macmacaanka lagu iibiyo iyo maqaayad ku dheggan, hadday isku leedahay labadaba oo laba dhinac ay kala tahay, waa loo isticmaali karaa bar and restaurant. Laakiin haddaanay lahayn oo ay maqaayad keliya tahay, maqaayad waa maqaayad, waa restaurant. Inkastoo aan diidanahay ba in afkaa qalaad la adeegsado. Waxaan isleeyahay marka aniga waa keliya waxaa la adeegsan karaa markay isku dhex jiraan oo lamaan yihiin ayaa la adeegsan karaa. Haddii aanay ahayn looma adeegsan karo. Tan kale, goobaha ganacsiga oo dalka Soomaaliya, dalkeena Soomaaliya, magaalooyinka ku yaalla oo dhan ayaa u badan afka ajnabiga, iyadoo weliba qofka iskale meesha oo ku qoranaya aanu garanaynin luqadda Ingiriisiga, uusan garanaynin ayaa haddana lagu qora meesha. Waxaad arkaysaa meelaha qaar xataa Ingiriisi keliya maaha, madcama ku qoran lagu qoraa. Waa qofka Soomaaliga oo jecel inuu afka ajnabiga ah adeegsado si meesha uu u tuso dadka inay meel ilbaxnimo taalo tahay inuu loo moodo, si afkaas loo adeegsado ajnabiga, macnaha soo jiidashaa ku jirta uu isleeyahay oo dadka kugu soo raacayo. Balse marar badan ayaa maqaal ka samaynay, dowladda hoose kula hadalnay inay wax ka beddesho qaabkan ay wax u socdaan ee magaaladoo dhan ay mataqaanaa ku dhaqmayso. Waxaa u xil saaran dowladda hoose oo waajibkeedu yahay. Waagii dowladdii kacaanka ay jirtay waxaa jiray xafiis la yidhaha propaganda, waaxda propagandada ayaa qaabilsanayd dabagalka iyo magac bixinta labadaba iyadaa qaabilsanaan jirtay. Magacu ma ahayn mid layskala baxayo oo keliya ma ahayn, ee wuxuu ahaa mid ka soo fula laan sharciyadeed oo kontaroosha waxaas ku daba jirta. Haddase waxaad moodaa xoogaa in sharcigii laga gaabiyey, la sahashaday, hay'adda u xilsaaran ayaanay ogeynba inay iyadan waxaan leedahay aanay ogeyn. Marka way iman doonaan xilli la saxa iman doono. Waxaan is leeyahay una loo sii dulqaato intuu sharciga iska saxaayo. Waa mahadsantihin.
Aad mahadsan tahay Barbaariye Bashiir Cali Xuseen. Waxaan rabaa markaana inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee suugaanta Faarax Shuuriye, Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi. Isaga qaybaha ugu dambeeya barnaamijka noo maamuli doona.
Hal erey ma ku daraa intaa Bashiir yidhi oo kii la xidhiidha?
Haa, ku dar, ku dar Maxamed, ku dar.
Waan fekeraya intuu hadlayay, ma og tahay? Waa Maxamuud Ibraahim.
Ku dar, haa, ku dar.
Horta wax walba oo la xidhiidha dhinacan cuntada iyo makhaayadaha iyo waxaad moodaa inay aad iyo aad iyo aad ay yihiin meelaha aynu imika aadka uga dhimanayno ee iswada bedelay ereyada la isticmaalo. Iminka makhaayadaha haddaad tagtid, anigu iminka reer waqooyi baan ahay oo waxaan xusuustaa baar la odhan jiray ama dee baar baa isku odhan jiray makhaayadii Caynu Shamsi ayaanu nimaanu saaxiibnahay soo wada gallay. Markaa inaanu ka cashaynaanu rabnaa cuntaa, markaa naloo tiriyadoo cashana siiyaan nidhi, waa waqti hore. Marka intii burburka ka hor weeye. Dabadeedna waxbaa naloo tiriyey fara badan oo wada Talyaaniya. Ninkaan wada soconnay intuu qoslay buu wuxuu yidhi, waxaad yeeshaa waxaa tirisay isu geeya, wax nin weyn cuno ka soo saaroo noo keen. Marka waxaad iminka aad arkaysaa, waxaad arkaysaa ereyada la isticmaalo, fried chicken baad maqlaysaa, waxaad maqlaysaa roasted, maxaa la yidhaahdaa waxaas, waxaad maqlaysaa grilled waxaas iyo waxaa, waxaad maqlaysaa smoked waxaa iyo waxaa, fish fingers, waxyaalahaasoo dhan baad maqlaysaa. Waana wax aynu runtii aynan meel fogba ka doonayna, aynu naqaanado aynu afkeenna ku jira. Waxaanad moodaa inay badownimo loo arkayo haddaad tidhaahid, moogtahay, kalluun duban ama mid la halwiyey ama mid maxaa la solay ama mid la shiilay ama moogtahay mid areerin ah oo moogtahay fingerska moogtahay.
Muqmadda marka la jarjaro hilibka inta la taxaa wax dhaadheer baa laga dhigaa, fingariskaas oo kale ah, dee areerin baa la odhan jiray. Marka iyadoo afkeennii wixii ay iska buuxaanba oo yaad waxaad mooddaa inaan la sheegaynba wiil yar oo reer miyi ah, shalay miyi laga keenay oo bil meesha joogay makhaayadda, oo marka horena makhaayada weelka dhigdhigi jiray, ayaa markii dambe wuxuu noqonayaa dee mudaalab buu noqonayaa ama ninkan cuntada dalba. Dabeedna waxaad arkaysaa waxaas isagu kuu sheegaya. Hadda waa ninkii shalay miyiga ka yimid, ma ogtahay? Marka horta meelaha aynu bay ugu badan bay ka mid tahay marka laga tago xafiisyada iyo maamulka, meelaha ku xiga anigu aan isleeyahay waxaa ka mid ah makhaayadaha iyo cuntada, oo ah meel dee dadku aad iyo aad iyo aad maalin walba meel la joogay, saacad walba iyo waqti walba oo laga adeeganayo oo la waxaynayo. Marka taa lafteeduna way jirtaa xagga cuntada iyo baaraan restaurantkaasaan dee ku xusuustay wixii la xidhiidhoo dhanba waaba laga tegay afkii. Marka waad mahadsantihiin.
Mahadsan tahay Ustaad Maxamuud. Soo dhawow Abwaan Bashiir.
Garyaqaan Shaafici, aad aad umahadsan tahay. Waxaa gacanta u taagan tahay Cabdinaasir Xidig gal.
Aad baad mahadsan tahay Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi. Sidoo kale waxaan salaamayaa Doctor Xuseen Wadaad oo barnaamij aad u qiimo badan noo soo jeediyay caaway, oo ay tahay in aad looga doodo uu ahaa. Si guud aan u mahad celiyo xarunta dhaqanka iyo sugaanta ee Abwaan Farax Shuuriye. Waxaa jirta su'aal aan markasta isweydiiyo ka Cabdinaasir Xaan oo ah afka Soomaaligu asagoo qornayn buu wuxuu jiray kumanaan sanaa la yidhahdo ama boqolaal sano. Markaanoo la qoray oo lagu dhaqmayo oo la wada joogo oo mataqaanaa uu haysto agab iyo aalad lagu sii hormariyo, maxaa loo yidhahdaa khatar buu ugu jiraa? Yacni iyadoo hadda uu qoran yahay oo dhigan yahay oo la akhrinayo oo dadku ay aad u adeegsanayaan, maxaa khatar geliyey oo loo yidhahdaa khatar buu ku jiraa asagoo kasoo badbaaday sanado badan qoraal la'aan kusoo badbaaday? Marka Ustaad Xuseen Wadaad baan weydiin lahaa su-aashaas. Aad baad mahadsantihiin.
Waaya. Adigaa mudan.
Hal mar aan raacsada, guddoomiye, adoo mahadsan.
Hay, raacsa, raacso israacsada.
Waa mahadsan tahay marka hore horta qaab badan ee barnaamijka inoogu jeedisay. Waxaan rabaa inaan laba su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Kan koowaad waxa weeye, muddan waxaan dhigay maadada Soomaaliga dugsiyada sare. Marka waxaan arkay manhajka qaybta dugsiga sare waxaa ka muuqda dayac aad u fara badan. Mararka qaar waxaad is leedahay uma qalmaan waxaan in la dhigo content marka loo fiiriyo wax la dhigaayo muxtawaha iyo sidoo kaleeto maxay ahaatay si guudba. Marka maxaa marka akademiyadu maxay ka qaban kartaa? Suuragal ma tahay in ay dib uga qayb qaadato maaragtay qaybaha kale lasoo saarayo iyo maaragtay habeynta iyo tafatirka waxaas oo dhan? Isaga dhan ba wuxuu u baahan yahay in shaqo adag laga qabto. Xataa akademiyan xataa uma diyaarsano oo objectiveska iyo maaragtay qaabka maaragtay laisugu adaadiyo hadafyada iyo qaabka isu ma habaysna, ma tixna, ma fahamtay? Marka aad buu kala daadsan yahay. Marka shaqa haddaa ka qaban kartaan, akademiyadu ka qaban kartaan, it's good, waa ul fiican waay. Waxaan kaloo su-aasha labaadaan rabaa inaan weydiiyo waxa weeye, maxay tahay luuqadaha kale iyaguna waa muhiim, sida Soomaaligu muhiim u yahay. Dabcan meel baan ku naalnaa, keligeen adduunyada kama goynin. Waxa weeye halkan waxaa naga xiga Kenya, maaragtay wadamo kale oo Afrikaan oo English ku hadla. Halkan waxaa naga xiga Ethiopia. Wax laysku fahmaa dadkii dibadda ilaan aadayaan, meelo kale ay tegayaan. Marka ummaddii inay fahmaan baa la rabaa. Adduunkiina waxa lagu qiimeynayo waa oo standardka qofka lagu fiirinayo waxa weeye English weeye ama Carabi ama luqadahaas adduunyada isticmaasho. Marka iyadoon maaragtay luqaddii af Soomaaligana laga tegin, sidee kuwaasna iyagana maaragtay loo xoojin karaa? Sidee wixii laysugu wadi karaa? Labadaas su'aalood aan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa mahadsantahay. Salaam calaykum.
Aad umahadsantahay. Runtii su'aalo muhiim waay. Aan ku hormaro muxuu ahaa Cabdinaasir su'aashiisa. Waxaan isleeyahay Adaalna xoogaa waa ka jawaabay, ma aqaan si inuu maqnaa laga yaabaa. Waxaa la yidhaahdaa hay-addan muxuu ahaa UNESCO ee luqadaha qaabilsan Yaa waxay fiirisaa sanad kastaba luqadaha adduunyada horumarka ay suubiyaan iyo kobaca ay suubiyaan iyo dibudhaca luqadaha ku yimaado. Runtii waa dhab, luqadaha dibudhaca ku yimaadaa. Waxaad arkaysaa luqad yaa waxa ku hadlo tiro yaroo dada, tiradaa yaroo dada oo ku hadlaan marna way bataan, marna way yaraadaan. Tiradaasaa waxay ku milmaan bulshooyin kale, luqadaha bulshooyin kale isticmaalaan. Tusaale aan soo qaadanno waddamada galbeedka Africa oo kale, waddan ka mid aan soo qaadanno, Gaana oo kale aan soo qaadanno tusaale. Waxaa looga hadlaa luqado kala duwan oo tiradoo hadda ma sheegi karo, ilaa 50 luqadood inay gaarayaan u malaynaa. Laakiin luqadda centralizationka centerka u ah oo dadka ka dhexaysa waa af Ingiriis. Luqadaha qaarkood waa dabar go'an. Haddii magaalada ay degeen ay ka soo baxaan ay magaalo kale yimaadaan, waxay ku adeeganayaan wuxuu noqonaa Ingiriis. Xafiisyada waxa laga isticmaalaya waa luqadda af Ingiriisiga. Marka luqadaha meelaha looga hadlo oo bulshooyinkan kaleeto ay dominate garaynayaan ama ay ku milmayaan bulshadii yareyd, waa kuwa loo boqo inay lumaan, ay tirmaan. Waxa af Soomaaliya loogu daro waxaa kamid a matalan, ama cabsida la muujinayo waxay tahay, horta ani waxaan u qaataa in la leeyahay mogta waata la yidhaahda faraska waxaa jeeda loogu baacshaa ha ka badisa wey oo ahaa malaa heestii. Waa uun dhiirigelin saan isleeyahay. Maxay ummaddan afkeeda wuxuu ku kaydsanaa waa daadan lahaa. Soomaalidu waxay leedahay awood dadyow kale aanan lahayn. Bulshadaha kale ma arkaysid 100 qofood oo gabay inta maqlaan, gabayga ay maqlaan xafidayaan. Weliba gabayda Soomaalida aad u dhaadheerin, gabay dheer oo 100 page, 200 oo page ka kooban iyo ka badan, yaa waxaa laga yaabaa qofkan uu xafidsan yahay 100 abwaan gabayadoodii oo waa hore la tirin uu xafidsan yahay. Adduunyada in dad laga heli karo aad u yaryahay waddamada markaad aad saa u fiiriso. Marka waxaan isleeyahay afkeena wuxuu ku kaydsanaay xifdintaas suugaanta lagu xafdinayo oo mida cabsida muuqata waxay meesha ka imaanaysa marka aan muujiyo. Way jirtaa, yaan la inkirin, laakiin ma badna sida loo malaynaya maaha. Waxay ka jirtaa waxa waaye Soomaalida maanta dagaaladii markay dhaceen meeqa dadaa soo qaxay, tirada soo qaxay intay la egtaan qiyaasno. Waxaad arkaysaa qoys aabe oo isla dhalay caruur, caruurtiisa midna wuxuu u qaxay Faransa uu degan yahay, mid Norway uu degan yahay, mid Ingiriiska uu degan yahay, mid Carabahu jooga, Carabi wax ku bartay. Ilmaha markay soo noqdaan mid kasta afgaar uu ku hadlaa. Cabsida la sheegaya marka waxay imaanaysaa marka dadkii dibadda u baxay yaa waxay qaadanayaan afaf kale. Ilmaha markay bannaanka aadeenna waalidkiina doorkooda ma ciyaarayo oo afkoodii maxalliga ahay ku xoojin maayo ilmihii, ku adkayn maayo. Taa waxay keenaysaa marka xataa waalidkii weynaa yaa ilmihii wuxuu kula hadlaa af Ingiriis ama af Swedish ama af Norwegian. Waxay keenaysaa marka af Soomaaliga inuu ku lumo qurbihii. Dad tiro ka aan ka yareen 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan oo qofood oo Soomaaliya dibadda ay soo gashay. Marka dayaca marka meeshuu ka imaanaya waxay noqonaysaa dadkaas ay dadaalku waalidka laga raba aanu suubin, waddamada ay yimaadeen aanay ka jirin muxuu ahay jaaliyado xoog badan oo afkii xoogga saarayaan. Carruurtaasaa waxa loo baqaa waxay tahay kaalinta laga raba inaanay ka soo bixin. Laakiin dadka gudaha ku jiro marnaba afkii ma dhuminayaan, waa 100%. Marka aan u qaadanno inay tahay dadaal iyo caraadin nagula caraadinayo, afkiina ilaashta, afkiina ku dadaala, qoraalkiina horumariya, intaas inay tahay aan u qaadanno. Marka cabsida noocaasa iyo walwalka noocaasa na saameyn maayo. Su-aashii waxaan uga baxaa Cabdinaasir, walaalaha kalan siin doona hadhow wax ku dari doono waxay ku daraayeen. Labada su'aal waxaan macallinkan usoo noqonaa oo ahayd manhajka waxbarashada af Soomaaliga inuu liito dalka Soomaaliya. Aniga Abtidoon waan soo aragnay manhajkan, bugaagta xoogaa waxyaabaan ka soo aragnay. Annaga akademiye ahaan, maadaama akademiyada af Soomaaliga goboleedka la yidhaahdo shanta qaybood ama afarta qaybood ee af Soomaaliga looga hadlo ee hoos timaada akademiyadaas ay ku heshiiyeen dowladahooda, waxaa xil naga saaran yahay inaan wasaaradaha waxbarashada iyo hay-adaha dowladda inaan ka caawino eray bixinta manhajyada ku saabsan af Soomaaliga intaba. Laakiin akademiyada sidaa la socotaanba Maxamed Daahir Afrax, Allah u naxariistee, yaa wuxuu ah hormuudkii aasaasay. Wuxuu dhintay xaruntii akademiyada asagoo dhisay. Wadaadada waxay dhihi jireen banow maa sakanu. Xaruntii iyo dadaalka uu
Jamacu ma akalu.
Miro dhalkiisii markuu joogay oo dhismihii dhammaaday oo la rabo in la furo oo la howlgalo, yaa Allah subxaana watacaala naga oofsaday. Maxamed markuu dhintay mudday soo jiitamaysa. Marka hadda waxuu yeeshay marka hoggaan rasmiya yaa loo doortay, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddi fulin iyo guddoomiye ku-xigeenna loo doortay. Hawsha oo ku saabsan marka wasaaradda waxbarashada, wasiirka waxbarashada, waxaan u malaynayaa inaad dadka qaarkood nala joogeen maalintii xilkala wareejinta akademiyada. Waxaa nala jooga wasiirka waxbarashada.
Runtii wada shaqayn fiicanna way naga dhexaysaa iyo howl fiican iyo dadaallo badan hadda na dhex mareen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah manhajyada wax ka beddelkooda inaan kaalin mugla aan ka qaadano haddaan akademiyada iyo hay-adaha dowladda laftooda ereybixinada wasaaradaha ay isticmaalaan inaan kaalin ku yeelano. Wasaarada badana waxaa loo furay seminaaro adeegsiga af Soomaaliga, warqadaha la qoraya, qaabka loo qoray, wax noocaas ereyada la adeegsanayo, laakiin heerka la raba ma gaarsiisno, waa ku dadaalaynaa. Qaybta labaadna waxaan rabaa inaan taa aan uga baxo su-aashii ku saabsaneed afka. Su-aashii soo hartay waxay ahayd waddamaa derisna la ah. Markii hore waxaan dhahay waxaa muhiima qiimaha afkaagu leeyahay ma ogaan kartid haddii aadan baran af kale aad barbar dhigi karto. Marka waa lagama maarmaan inaan afaf kale baranaa. Macnuhu maaha afkeena aan xoojinno, macnuhu maaha yaanan baran afaf kale. Waxaan ku talinaa waa muhiima af Shiineeska in la barto. Maxaa yeele China waxay tahay maanta waddanka ugu tirada badan adduunyada, haddana dhaqaale ahaan wadamada adduunyadana saameyn xoog leh ku leh. Marka waa inaan helnaa dad badan oo af Shiineeska ku hadli karo. Af Ingiriisku waa muhiim, luqadaha hadda UN-ta looga hadlo ama meelaha muhiimka looga hadlo ama cilmi baarashada caalamiga lagu qoro yay ka mid tahay. Marka waxaan ku talin lahaa waxaa waaye, marnaba ma dhahayno yaan la barin luqadihii kale, laakiin waxaan rabnaa waxaa waaye luqadihii kale yaanan shiiqinin doorkii afkeena oo ku lahaa ummaddiisa iyo ubadkiisa. Luqad ahaan ha loo barto, ciddi xataa maadooyin kale ku baranaysa ha ku barato, laakiin yaan la luminin afkeena oo meeshii afkeena boosishka uu ku jiray yaan la dhigin af Ingiriisi, af Carabi. Ujeeddada waxay tahay taa. Marka waxaan rabaa Macalin Cabdisalaan inuu saa u qaato. Marnaba ma aha inaan yaan af kale la barin. Dadaa la xiriiraysaa, hay-adaa u baahan tahay, cilaaqaadaa u baahan tahay, dadaa wax kaala dhexeeyaan. Waa muhiim afafkii kale in la bartaa, hataa af Jeeneeska aan baranno. Xadiis rasuulka sala Allahu alayhi wasalam uu ka hadlayaa jiro oo lahaa afafka luqadaha la barto. Waxbarashada waa tida marka uu ka hadlayana waa kila rasuulkeena udlub alcilmi min almahdi ila luxud, udlub alcilmi walow bisiin. Marka siin la aadayo, waxbarasho loo aadayo, macnaheedu ma in af Carabi laguma barahayn, wax lagu baraya afka waddankaa yaala. Marka waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa iyadana intaa afafkeena yaan lumin bisay naga tahay. Walaalaha kale khadka ku jira, Bashiirow, inaad siiso waa jeclaan lahaa aqoonyahanada waxay ku biirihayaan iyo wax kale, maadaama mawduucan ka hadlayan aad iga aqoon badan yihiin. Soo dhawaada.
Waaya gudoomiye Doctor Xuseen, aad aa mahadsan tahay. Runtii waa halbeeg xiisihiisa leh, haddana meelo badan xantaynayo, gelaya lalaab badan. Saddex xagal ayuu isku xirayaa oo afku dhextaal u ahaanayo: siyaasad, dhaqan iyo dowlad. Haddii loo baahdana dowladda iyo siyaasadda la dhex gelin karo oo markaas ay laba kusoo harayso. Waxaa jirta Buuni Cali Jimcaale Axmed hadal uu markasta yiraahdo buwaagtiisana, yani dee si maaragtay filiqsan uu ugu sheegayo kuna sharaxayo, uu leeyahay: sheeka sheegiddu wax badan ayay la wadaagtaa qaran dhismeedkiisa. Maxaan halkan uga bilaabaya? Halkan waxaan uga bilaabaya waxay tahay inaan ku imaado ereyga afka ah. Sheeko waxay u baahan tahay af lagu sheego, waxay u baahan tahay qof sheega, iyo waxay u baahan tahay qof dhegeysta. Labada hore waxay soo gelayaan dhaqanka iyo afka marka aan ku wadno halbeegga uu Doctor Xuseen noo faahfaahiyey caawa. Midda labaadna waxay soo gelaysaa dowladda iyo siyaasadda, oo sheekada marka la sheegayo waxaa ku dhex jirta aragti, nolol, maarayn, qaab, hanaan sibaa ku jirta. Ama ha noqoto sidaasi wax dhabahoo dhacay, ama ha noqoto wax la mala awaalay oo aan jirin. Marka af laga hadlayo wuxuu noqonayaa, haddii si kooban loo fiiriyo dhaqawyadiisa, erey, maanso, hawraar, murti, halqabsi, maantoole iyo wixii kaloo soo raaca. Haddana mar kale hoos u fiiri. Af waxaa ku dhex jira agab aqooneed, Erey bixinno, maadaama afaf kale laga hadlay, ereyo laga soo dheegtay afaf kale ama laga soo amaahday, iyo ereyadii farsamada hadaytaa la tilmaamay, ha noqoto cunto, ha noqoto goob, ha noqoto walax. Waxaad moodaa dooda qaybteeda inay u badatay dhinacii dhibka ilbaxnimo ama horumar ama aqoon uu naga haystay ee la xiriirtay afafka kale ama la xiriirtay waxyaabaha nolosha maantay ee hor taalla inta badan oo ah xayndaab ama ay ku xiran tahay waxaan dhinaca u gudbi karin oo maqaayadii iyo cuntada noocyadeedii iyo qaabkii iyo wixii lamidka ah. Laakiin haddaan u laabto tii uu guddoomiye Xuseen waday, afka dabargo'iisa iyo dooda la xiriirta waxay u baahan tahay in hal su'aal laga hormariyo. Afka dabar go'ayaa, guddoomiyuhu wuu sheegay, wuxuu yidhi dadka gudaha waddanka jooga kama maqna, kama daba go'ay, dadka afka dibaddiisa banaankiisa jooga, yani meesha looga hadlaayo ayaa dhibka ku imaanaya. Kan gudaha laftirkiisa aan hamar ku laabto oo ah maxaa keenaya baqdinta ah afkeenna in loo baqo isaga oo qoran oo wax lagu soo saaro? Waxa keenaya waxay tahay agabka shalay aan naqaanay aqoon ahaan, farsamada aad haysanay walxo, erey bixinada waxay ahaayeen wax aan naqaanoon haysanoon joogto oo isticmaalno oo maalinla ah. Haddii la yidhahdo dheri iyo haddii la yidhahdo fandhaal iyo haddii la yidhahdo qaado, qofku dee uma baahnayn inuu wax kala raadsado. Sababtay tahay inuu ereyga yaqaana ka sokow, haddana wuxuu u haystay si joogto ah. Laakiin gaari iyo baabuur iyo taayir iyo lug iyo xagga markii la aado waa wax qof kasta uusan haysan maanta Soomaalida markii la joogo. Haysashada ka sokow, haddana ereyga samaysankiisu marka uu samaysmayey aysan ka samaysan baahi qofka uu lahaayey, ay ka samaysantay arkid wax dad kale laga keenay, taasoo keentay in badanaa dhawaqii dadkii kale inta la dheegsado ama la jibiyo ama si kale loogu dhawaaqo, qaab kale loo adeegsado. Dhaqanka iyo afka siday isu qabanayaan oo ay isu waafaqayaan oo aysan ku kala dhex jirin kala dheerayn ama kala dambeyn u fiirso. Dhaqanka markay timaado guurka, markay timaado garta, markay timaado guddoonka, Soomaalidaan ka hadlayaa, afka halkaa kagama jiro. Macnaha baahidan hadda aan ka sheekaynin waa buuxa. Maxaa keenaya? Sababtoo ay tahay dhaqanku wuxuu ku samaysmay afkii. Qaybahan hadda la leeyahay dhalan rogga ah ama dhimaalka ah waxaa keenaya waxay tahay ereyada iyo ilbaxnimada iyo aqoonta magaalada ee hadda maareynteeda aanan weli u yeelin sal. Waay siyaasadda saddexay u baahan tahay: madax, maamul iyo madal. Dowladda garyaqaan Shaaficiya haddaad sharxay calan, ciid, wixii kaloo soo raaca, dastuur iyo qaab iyo maamul, halkaa geli maayo. Haddana marka aad u dhaba gasho ereyada ama aragtida inta badan dooda dhalisa ee afka la xiriirta, xooggeedu wuxuu ka yimaadaa aqoonta casriga ah, farsamada casriga ah iyo ilbaxnimada dhawaangalka ah ee aan Soomaalidu haysan badi 80 sano ka hor, haddaa rabto xataa qarni gaarsiiyo. Oo qodob bal caddayn u keen. Haddaa laga hadlay, waxaa la yidhi baar iyo restauranti, maqaayad laftirkiis waa carabi, maqha ay ka timid, waa la jibiyey, waxay ku jirtaa macnaha la soo dhigta, laakiin af Soomaaliga loo khuduuciyo. Okay, xagga farsamada fiiriya, teknolojiyadda meel dheer haba aadin, midka maanta qof kasta oo gacanta ku hayo fiiri, telefoonka iyo computerka. Kaligeen ma ahan, dowlado badan iyo bulshooyin badan iyo dhaqamo badan iyo afaf badan la mid ah. Haddana bal ku laabo markii guddoomiye Xuseen uu sheegayo ah xilligii ay nagu soo burqatay, maxaa yidhahdaa, ilbaxnimadan maaragtay hadda maaragtay saameynteeda ay doodu u badanayso. Dharka fiiri, waxaad fiirisaa xataa aqoonta laftirkeeda, waxaad fiirisaa maxaa la yidhaahdaa, agabka aqoonta la xiriira.
Caafimaadka iyo daweynta, waxaad fiirisaa socdaalka iyo waxaad fiirisaa agabka loo adeegsado qoridda, wixii dhan waa isbedel. Xaggee gaabsku ka jira? Gaabsku wuxuu ka jiraa isbeddelkii imaanayay ayaan waxaan lala falgelin aqoon ereyeed oo xilligii dowladda militariga ay jirta qaybo ka mid ah waa la isku dayey, laakiin burburkii markuu dhacay wixii ka dambeeyey, maadaama aysan jirin xarun ama akademiyad arrintaas xil iska saarta, ereyadii qalaad ayaa u soo batay in loo adeegsado farsamooyinkii aqoonadii cusbaa, waata la yidhaahdo meesha ili ka dhaco carabka haweysta. Bal aqoonta fiiri marka. Xaaji Maxamed Axmed Liibaan oo malaha la yaaban ilbaxnimadii berigaas dadku ay u arkayeen inay noqonayso halbeega qofka lagu sameeyo waxa uu noqon karo, ayaa wuxuu gabay ku leeyahay cajiib ah. Wuxuu yidhi: dad ninkii libaas qaata ee gacanta laalaadsho ee lawriyaad soo noqee loqo ku faanayo ee adiga liid kaa rabee libinta doonaya, libaaxii adduunyaad u noqon laguna ada. Yani firi, isku xiray saddex arrin oo ilaa maantay bulshada Soomaalida marna madaxa ka haysato, marna doodooda ku salaysan. Oo maxay tahay? Afkii uu ka bilaabo oo markuu ku leeyahay yani qofkii luqal qaad soo barta ilaa Soomaali ka hadli mayo. Labo, qaab labiskii oo gacanta laalaadkii ku leeyahay mugtaadi maxaa gacanta loo laadinaya, waa in la xaragoodo mugto. Saddex, wuxuu ku xujiyey aqoontii oo wuxuu ku leeyahay lawriyaad soo noqda, waa erey Talyaaniga macnaha, waa lawriya, waa waxay u dhigantaa bachelorka. Yani qofkii lawriya soo qaata ee waddanka kusoo laabta waxa uu rabo in la siiyo ama loo muujiyo. Taas maxay keenaysaa marka? Waxay keenaysaa baahida maanta taagan ee uu guddoomiye Xuseen isku xiray aqoonteeda ee ah saddexda qodob ee laga maarmaan ay tahay si loo helo aqoon horukac yeelata in lagu saleeyo afka horumarintiisa, oo ah dhaqankii, siyaasaddii iyo maamulkii dowladnimada. Waxaa laga yaabaa marka uu kala saaray siyaasadda iyo maamulka inuu uga jeeday marna waa aqoontii iyo heliddii ereyadeedii, marna waa maaraynteedii iyo guddoominteedii. Halkaa markay joogto u fiirsada ereyada dowladnimada la xiriira, weliba dadkeena aqoonta tilmaamta marka ay ka hadlayaan, si uu u muujiyo waxa uu rabo muggeeda wuxuu adeegsanaya erey qalaad, maxaa yeelay ma lahan afkiyo. Halkaa waxaad ka garan kartaa marka baahida loo qabo horumarinta afka iyo erey bixinta aqoonta ilbaxnimada iyo farsamada cusub. Tusaale aan ku kabo haddana la u sii noqonaysa afafka barashadeeda. Dowlad kasta, bulsho kasta, qowmiyad kasta ee horukac samaysay waxay ka bilowday horumarinta afka. Dowlad aan afkeeda u yeelin qiimo hore uma socon, mana gaarin meel. Maxaa yeelay aqoon aadan maskaxdaada ka curin, maskaxda waxaan ka wadaa unugyada aqoonta weeleeya ee dhaqanka, afka, hiddaha, hidde-sidaha, maxaa la yidhaahdaa, wadaagga dareen oo dhan aysan ka imaanin erey kale ee aad soo amaahatay, weliba aad ku salaysay dhismaheeda, kaa kale ee aan intaas ila wadaagin marka aad soo gudbiso ama aad ku qorto waxba ma dhaantid. Sida aan asaga aqoon uga baranayo ayaan adigana aqoon kaaga baranaya, laakiin kama dhigna aqoonta aan adiga kaa baranayo inay tahay aqoon Soomaaliyeed. Marka aad aqoon Soomaaliyeed rabto inaad isiiso, waa inaad iiga bilowdo waxa anigu aan ahay iyo waxa anigu aan haysto. Sidaas awgeed afka waa in loo barto un keliya bis in lagu adeegto. Afku waa aalad kuu gudbisa ama fure aad uga geli karto inaad aqoon hesho ama aad weelayso.
Waa aqoonta midda kaaga baahan inaad u hesho dhaqan. Haddii marka aqoontii aad soo heshay eed soo weelaysay aadan dhaqankaaga ku dabaqi karin ama dhex gelin karin ama aadan dheh haddaa rabtee maaragtay marmarin karin, ma yeelanayso aqoontii saameyn aad qofkii u gudbiso. Waxaan kusoo gaabinaya garhalaad haddaad ku dheray. Helidda aqoon kuma xirna oo keli ah in la barto af kale, balse aqoontu waxay xooggeeda ku jirtaa waxa annagu aan nahay. Waxaa tusaale kaaga filan dadkii la hana qaaday farta qoriddeeda. Badankoodu aqoonta afaf ee maanta la yaqaano ama sida loo yaqaano uma aysan aqoon, haddana waxaad aragteen soo saareen. Marka loo fiiriyo maanta tiiha aan ku jirno dhinac walba, maahan keliya kan maamul, midka aqoon, midka bulsho, midka wadaag, midka deegaan, midka aan dhamaadka lahayn. Galabtadana waxaan sameeyey meeris yar oo aanan weli si fiican u tafatirin. Marka waan idin akhrinaysaa, kusoo gabagabeynaya. Afarey afkay ku saabsaneyd oo ubadka in laga bilaabo ah. Ubad aan af garanayn, ilmaan dhaqan la soo barin, carruur alanka maansada iyo ereyga suugaan iyo ereyga suunaan aan lagu abaabin weli, ummad aayaheeda uma iilan karayee, il gaariyo il sii furan aynigood ku suga oo ayaankood ku dhowro ku ababiya arrinkeed. Aad baa mahadsantihiin.